Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo safar howleed kusoo gaaray degmada Cabudwaaq, ayaa habeennimadii xalay magaalada waxa uu uga qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo kusoo dhammaystay degmada tababar u socday muddo. Munaasabadan lagu soo bandhigayay ciidamadan soo dhammaystay tababarka ee lagu qabtay madaxtooyada magaalada Cabudwaaq ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golayaasha dowladda Galmudug, saraakiil ciidan, maamulka degmada iyo xubno ka socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Goobta ay ka socotay munaasabadan ciidamada lagu soo bandhigayay ayaa qaar ka mid ah ciidamadii soo dhammaystay tababarka waxa ay ku soo bandhigeen xeeladihii iyo xirfadihii ay tababarka ku soo qaateen, taas oo si weyn loogu riyaaqay. Waxaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Cabudwaaq, Mudane Faarax Cabdulla Xasan Samadoon, oo uga mahad ceshay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo xubnaha ka socday golayaasha dowladda iyo saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo qaybgalka munaasabadan ay tababarka ugu soo xirayaan ciidamada loogu talagalay xasilinta deegaanka.
Annaga maamulkanagan marka aan mid kadib, waxyaabaha mudnaanta koowaad noo ahayd inaan amniga sugno degmada. Waqti baan gelinay, waa u seexanay, waa u dhafarnay, waa u soo jeednay. Waxaan ku talagalnay annaga oo aad og tihiin xaaladaad badan oo duruufo badan aad og tihiin in ciidankaas la dhiso. Ciidanku waa kuwaan. Waxaa la rabaa bulshada Caabudwaaq cuqaasheeda, duubabkeeda iyo mataqaanaa dhallinyaradeeda iyo odayaasheeda iyo ganacsateeda, cid walba ay culimo iyo caama in la soo dhaweeyo, gacmo furan in lagu soo dhaweeyo, in lala shaqeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa madaxda stateka ee halkaan nala jooga in maanta iyo kuwa naga maqanba inay arrintaas nala hirgeliyeen, ay waqti nagula bixiyeen, dhaqaale ay nagula bixiyeen. Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii munaasabadda oo iyaguna munaasabadda ka hadlay ayaa dhankooda uga mahadceshay dowlad goboleedka Galmudug taakulada iyo taageeradii ay la garab taagnaayeen ciidamadan intay u socotay howsha tababarka. Gabagabadii ayaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlay munaasabadda waxa uu sheegay in ciidamadan ay ka mid ahayd ka jawaabidda baahiyihii ka jiray degmada ay dadka deegaanka u soo bandhigteen madaxda dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana uu sheegay in ay guud ahaan doonayaan in ay degmada dhan walba ka dhisaan.
Markii koowaad in degmadan imid, reer Cabudwaaq waxa ugu horreeya ay weydiiyeen waxay ahayd inaan amniga wax ka qabto. Qodobka labaad ay weydiiyeen waxay ahayd in degmada maamul cusub loo dhiso. Qodobka saddexaadna waxay ahayd in degmadan wadooyin iyo yeelato kaabayaal dhaqaale. Run ahaantii ballanqaadkaasi maantay waxaan isleeyahay waa kuu fulay. Maamul dhalinyaro ah oo run ahaantii aada u fiican, shaqo badan ka qabtay degmada, garawsaday markaan magacaabayba in amniga uu yahay priority number one, garawsaday inaanu ciidan loo baahan yahay degmadan ka soo jeeda oo shaqo badan ka qabta degmadan kuna sugan oonan ka tegin. Maamulkaas waa u mahadcelinayaa dadaalka qiimaha badan ay sameeyeen. Intaa bacdigeed, degmada Cabudwaaq waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshadeeda: amnigu waa shay muhiima. Tiirarka wuxuu ka mid yahay nabadda iyo islaamkaba ay ammaaneen. Qofka bini aadamku nabad la'aan ma seexan karo. Maanta halkan waxaa ciidankan qarash loo geliyey, wakhti loo geliyey inay amniga sugaan. Qodobka koowaadaan rabo degmada Cabudwaaq inay ciidankani garab istaagaan wey, oo 100% garab istaagaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Degmada Cabudwaaq waxaan ugu baaqayaa ganacsatadeeda in ay garab istaagaan, canshuurta bixiyaan, waajibaadka saaran bixiyaan. Ganacsadihii aanan bixin canshuurtaasna haddee shuruucda Galmudug buu ku xadgudbay, waana la iska qabanayaa. Ganacsade mahankaase waa ganacsade xume, gacan biraana lagu qabanayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, degmada Caabudwaaq.